Runtii anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaan halkan ugu mahadcelinaa guddoonka Aqalka Sare iyo dhammaan xubnaha Aqalka Sare oo runtii ku ansixiyey cod aqlabiyad leh sharcigan xeerka shaqada Soomaaliyeed. Saad ka warqabtaan, sharcigan waxaa waa ugu dambeysay ama reform aan ugu sameyn waxay ahayd maxaa wuxuu yaalay ama la sameeyey 1972, almost laga joogo 52 sano. Marka waxaad garan kartiin maxaa qaabkeena dowladnimo uu isbedelay oo aan federaal aan qaadanay iyo hanaankeena maxaa ganacsiga businesska business maxaa ganacsiga xorta uu isbedelay ayaa sababtay in maxaa sharcigan uusan la jaan qaadi karin xeerarka iyo maxaa ee shaqada, shuruucda shaqada oo adduunka ku soo korortay. Sidaas daraaddeed ayaa keentay in maxaa Wasaaradda Shaqada iyo dhammaan ogaalada Wasaaradda Shaqada ay isku mashquuliyaan sidii heerkan maxaa ee lagu sameyn lahaa reform si uu la jaanqaado xaaladdan la noolnahay. Saad ka warqabtiin, maxaa sharcigan wuxuu yaalay ama wasaaradda ay waday for almost 10 years, 10 sano ayaa waxaa lagu waday reform iyo isbeddel. Maanta wuxuu soo gaaray heer aad maanta ku ansixisaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ka wasaarad ahaan waxaan dareenaa markaan aragnay maxaa sharcigan maanta waxaan dareemaynaa inaan nahay dad maxaa oo aan wasaaradda ugu macno weyn aan dareenaa. Ilaan markaad fiirisid shuruucda wasaaradda ay ku istaagtanayd waxay ahayn shuruuc la sameeyey 1972. Waxaadna garan kartiin maxaa baahida iyo khilaafaadka shaqada meelaha qaar maba geli karna. Ilaan waxaa la rabaa markaad khilaafaad gelayso waxaa la rabaa article ama sharciyad aa la rabaa loo tirsado. So waxay keenay marar qaar inaan noqono maala aan ku hadlano qaab maala oo odaytanimo inaan ku hadlno. Sidaas daraaddeed Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada maanta waxay leedahay ilko ay wax ku qabato waxna ku sixi karto. Waxaana aaminsannahay inaan wax badan aan wax ka bedeli doono Ilaahay hadduu raali ka noqdo. Sanatarada sharafta leh, guddoonka Aqalka Sare, waxaan si gaara mar kale aan u mahadnaqaa mahla ee guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee Aqalka Sare oo runtii kaalin weyn ka qaatay sidii sharcigan meelaha qaar aan ka ilduufnay ama aqoonteena aysan u saamixi weysa inaan saxno aad saxdeen. Aadaan idinku mahadnaqaynaa. Waxay tusinaya maala inaad tihiin maala dad u heelan inay wax badan saxaan, taasaana keenaysa maala inaan nahay maala oo aan idin siino maalin dheeriya saad maala sharcigiina u qaataan waajibaadkiina dastuuriga. Runtii ka wasaarad ahaan sharcigan saad ka warda faa'iidooyin badan uu leeyahay. Wuxuu dhisi doonaa maala guddiga sare ee shaqada federaalka, kaasoo oo la dhigma guddiga maala shaqaalaha rayidka oo aan aaminsannahay wax badan ay qaldi yihiin. Hadda kadib waxaan awood u leenahay inaan wax badan aan saxno. Mudane guddoomi, guddoonka Aqalka Sare iyo dhammaan sanatarada sharafta leh, aad iyo aad ay u mahadsantiin. Allah idin xifdi insha Allah.